Magaalada soo
Ha igu qasbin dhuunta inaan mindi kaa geliyo.
Naa, Waxba igama gelin.
Wax ma kuu sheegayaa? Dhuunta ima Sodoh baa tahay, xisho.
Waxba igama gelin kartid. Ala iga soo gaara, iga soo gaara.
Sodoh baa tahay, Xisho.
Alaa baayo.
Habar yar, gurigaada aad.
Mishaari hooyadaa la siinaa, adi cabowsaa waryaa.
Habar yar, gurigaada aad.
Gurigaaga.
Ha, gurigaada iska, gurigaada ku qurux badanta, gurigaada iska.
Ma aadaay, ma aadaas. Waxaa rabtaa adiga naagta saas hooy walaasha inaa u walaaqdaan, ma dhacayso. Mida kale, hooyadaa waxaa la siin aad siyaa laguu siiyey.
Ah, wiilkaagii kale maad u tagtay gurigiisa dhigtay, kii wiilkaada naagta dili jiray?
Naaga baariya qabaan Naari oo ilmo u dhadhaleen.
Ah, dilay. Ma kan dila gabadha?
Kan ha dil ama ha iska dhaaf, ilmay u haysaaye. Adiga mishaari hooyadaa la siin see ku cabta adig? Mida kale, adig goor qaas ahaan waayno saasaa u taagata iyadii dhoocish yartaa oo 15 jirka maba ujeedidbo, xumaataa Ilaahay kaa saar.
Habar yar, waxaas waxaa la dhahaa raalinimo.
Laa ilaah, raalnimo waxaa la dhahaa.
Ninkii raalliya helaa la dhahay, raganimuu ku faana.
Suke, raalli waxaa la dhahaa nin familkiisa la jeclay.
Tan waa raalli.
Waxaa la yidhi cimrigaagoo raaxigeel dhalay ku tusaa. Gadaashaa gurigan arrin baa isqabsatay. Xaaladdu fara waa ka baxday, cirka isku shareertay. Dawaad ogeyd naagtii arrinteedii hafii balo waataan intaa iri gabadhii walaasheen dhalay wiilkaan ku darsaday. Naagtii waa tii maseer cirka bug kula tiri sida bumbo qaraxdaye, annaga dhan ba nala tusay. Macnaa anigaana caysay, ay tiri habar xuna waxaa tahay faqsuusada oo carro wareega waryaan kugu daalinin. Aniga ayada isqabsana inaa isku soo boodno guudka isqabsanaa dhimanayd maahane, waxba imaysan dhaafin. Marka waxaa maqli jeeda hooye waay malkuu soo hargalay annagoo yaabanayn oo Ilaahay xaalkeenna ogaa baa naag ma dhashaa cirka dig nooga soo tiri. Gabar baan wiilkayga ku darsaday, wiilkii baa igu dirtay. Wareer waryaan kugu daalna, tala fara waa ka baxday warisi.
Tan ku caysitaa waa labada naag.
Oyaa cay lahaay oo kale naagaad moodo in layla qabo soo guriga ma joogto oo saas ugala dhigo mid cuna ama dhashada.
Waa markay ku caynayso alla aabatan hooyaday ma dhan maa indhaha bartooda ku dhufatid.
Yaad maxaa tiri?
Indhaha bartooda maa ku dhufatid.
Adaa iiga haboonan ku dhufo, because aniga waxaa laleeyahay sodoo baa naagtii wiilkeedu qaba u gacan qaaday, laakiin adiga waxaa lagu leeyahay waa habreertiisa, way isqabsan karaan haa.
Soddon kulaana soddon naag i caynaysaa oo waxba noo haynin oo guriga micdaro u joogto.
Alla se i caysaad warwixin.
Alla adiga ma aqaan meel lagaa keeno wallaahi.
May meel laga keeno waa la aqoon baaba loo aqoon doonaaye. Maxaa naagta ku sameeyaa diiday in ay guriga ka baxdo? Waxaas waxaa ka daray wiilkayga.
Anaa
Naagtayda maxaa ku saaray? Waa janno duni, waa xuurul cayn.
Waa sixray.
Baq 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 baq, waaba sixiray, Afgooyaa loo tegay.
Anaa bixinaa naagtan saan ku bixila falkeed. Hadduu sixran yahayna sixir saddex jabaarkiisa anaa aqaano. Ballan waxaa igu ah naagtan gurigan dambe inay sii joogin.
Maxaa taqaanaa?
Ada iska dhacday.
Adaa waad jaamacada.
Ada inta fadhi cabitaanka cab laguha ku rareexin bes.
Marka waa kaas dad wax caana ka cabaysa ciddan hadda waa joogtaa naagta.
Dhegeyso, dhegeyso. Gabadhan horta oo aan dhehay wiilkaygaan ku darsanaa, gabadhii waa halkeen aras uma dhigin, waxba uma dhigin, gurigaa ku xaraysa. Maxaa dhacay? Midda kale, naagtaaneeti gabadha markay aragtay bixi aan dhahaybe, weli ilaa haddana waa ii joogtaa.
War nabada lagu siiyey gabadha anaa arooska u diiday in loo dhigo, in waxaas dhan la sameeyo, because waxaan ka damacsanaa arrin baan ka damacsanahay. Arrintaan ka damacsanahay waxay tahay xajkiina ii raacdana waa iyadii meexa meelaha taleefanada la taaganay. Xajkaan rabaa inaan u wado lacagta arooskii faataa baq lagu dhigayna xajkay taga, Ilaahay way soo cibaadaysanaysaa. Dahab baan Sacuudi uga soo gadayaa, baka lugaha ugu xirayaa si ay naagtan u masirto ay u karto. Hadda waxay tiri "Ah, naagta haddaan aroos loo dhigayni maxaa guriga maxaa kaa galan kura arooskeedii arrimeeda maamarta dhasha baa taan kuri mise dadka nolosheeda baa taa." Marka anyway, inaad macaanta walaashay naagtan guriga dadka bixi dad barkima u dhigi lahaydba. Naagta waa joogtaa guriga, wiilkayga igu dirtay, reerkiina kala geysay, gabadhaankee daf bay u tiri, gabadhii arooskaad bay daf u tiri. Say tiri aroos laguma dhigin gurigaa, baq baq baq, qolkaygaa jiifta, qolka magaa dhaxal aad beed bay u heshay mise ayadoo guriga hooyad kala imaata ayadoo sariirta xambaarsan. Ay war ha igu daalinini.
Dhegeyso, wiilkaaga hataa haddii gabar yar loo keeno 15 jire oo qurux badan, weli habartaan uu daba socdaa, weli habar naagtaan ninkeeda ay kay waxa qabtaa.
De walaalay, aniga maanta waa soomanaya, war ma geli kariyo.
Calaa kulli xaal laba gurigaa lagu kala baxaa. Naagtaan gurigaa inay ka baxdaa jirto. Waxaa ada horta adiga waa lagaa sameeyey inaad inta fadhiisid, cabitaan cabtid, maanta dhan inta u gurgurid. Naa anigaa mooryaan adduunya qara soo gubay. Naagtaan hadday wiilkayga wax ku samaysayna, anigaa sad iyo baa Nairobi u aqaan.
Anaa ka furfuraay.
Buuma dabagaabaa weligaa wadan jirta ciyaal suuqadu inaad tahay soco waata kala fur.
Ciyaal faaclayaan ka heli ani.
Waa ogahay, waa ogahay.
Naagtaana anaa ku tusaayo wiigan dhexdiisa saas inaa albaabku baxay idoo raalli ah inay baxdo.
Ama bixi weysaa intaana boota.
Anaa waa arkay idoo raalli ah inay baxdaan ku tusaa.
Ay adeegay.
Asagaa taa dhaho baaga usii jiid uqaad habar baaga inuu dhahaa.
Yaa dhahaya?
Tusaa asaga naftirkiisa.
Qof
Meeshay tagta meel ka weyn aanaa tagaa ballan igu.
Haye, war iga keena orday marka, ord war iga keena.
Yaa waay.
Ee oo istaaga, war iga keena.
Adiga Adiga in ada inta fadhi. Haye, inta ukoobuinta xag istaag.
Islaanteeda maanta waxay tiri koob weyn.
Halkaa istaag. Islaanta yaristiya haa ogahay baaryad inay tahay, dhegeyso.
Habar, isdeji, yaris maahe. Ani waxaan ka hadlaa Habboon aan ka hadlaaya.
Habaar kuugu dhici waa maku dhihi.
Hee.
Fiiri, dhegeyso, naagtaaneyti aad dabada ku wadato oo maxaa la horta.
Us horta ukaadi horta.
Horta.
Habar yar, dabadaa ku wataa dhin naagteeda waa.
Okay, horta afar ay wiilkeeda kuu banaan, ma fahantay?
Afartan.
Xaaskaagana kuu joogto kuuma diiday. Habboon waa gabar fiican. Adiga horta nin ragaa tahay, Ilaahay afar kuu baneeyey.
Ay, maxaa soo wadaa?
Ma fahantay? Laakiin naagtaada inay dheerayso ee maxaa la sodohdeeda ay cayso, aflagaadato, inay ku boodo asiga ay ku dhawaatay gabadha kale oo yaristaa laguu soo gurinaya guriga ugu gashay dhahdo aroos laguma dhigin si laguu soo waday sariir ani aan leeyahay aad ku jiftaa naa maxaa ka joogtaa waa baadilinta inay dhahdo.
Waa runteed, ku saxsanta halkaa.
Lagu sixray.
Ilaan sariir ay leedahay maaha mogta, gabadheeda weynaa sariirta iskale, xaaskeyga iskale sariirta.
Wala waa sixrantaa adi ma fiyoobid.
Laakiin inay hooyada maxaa tiri?
Hooyadaa saasay ka dhigtay, saas inay ku bood u xiraa u dhinayd. Aniga waxaa u malaysaa Habboon inaan nacbannahay. Habboon ma nacbin, waa gabadheena, laakiin waxay ayada way dheerays, waxay subinays wax kale kalama Maseerkiyaa ka batay, waxay qabatay wax kale kalama taqaano.
Habboon.
Ee gabadhaa Habboon, Habboon ay yeeshay, Habboon, Habboon hadday dhex inta iska jex isdhex gelisa anaa kaa bixina, waa balan. Habboonna anaa kobteeda hadda gashanayo.
Habar yar.
Waa nin sixran haye.
Ani hooyaday inay Habboon saa dhihi karto horta uma malaynayo.
Iyo abo.
Waana ogaana hadday lacag la dhaha, laakiin ma u malaynayo, maba aaminsanimo Habboon inay hooyaday saa ula hadlayso. Mm-mm.
Bay dhehe.
Laakiin tan haddaa keenteen waan aamini, tan haddaa keenteen inaa saa ku subisay.
Ee, ma rabtide.
Because tan hadda keenteen carabkeedaa dheer.
Haa, tan ma jeclide. Habboon ebel baarida hadday ahayd, hadda naagay aragtay. Hadda adi iskaa tusoo samee, hadda naagay aragtay guriga la keenay, saddexda saasay ugu tutumanaysaa.
Habar yar.
Anaa joogo.
Iyadoo naag aragtay, iyadoo naag aragtay bay sida aragtay u dhaqmaysa gabadhaydan.
Kan sixraa lagugu daraa.
Daabal horta six laguma daran.
Warkaan.
Adilaa ku daran.
Waxa lagugu daldalaa ilaa naagti hooye ma aragta, habar ma aragti, naagta yareed 15 jirta quruxleyda ma ujeedid.
Habar yar, gurigaada aad.
Mishaare hooyadaa la siinaa, adi cabowsaa waryaa.
Habar yar, gurigaada aad.
Gurigaaga.
Ha, gurigaada iska aad. Gurigaada ku qurux badanta, gurigaada iska.
Ma aadaay, ma aadaas. Waxaa rabtaa adiga naagta saas hooy walaasha inaa u walaaqdaan ma dhacayso. Mida kale, hooyadaa waxaa la siin aad siyaa laguu siiyey.
Wiilkaagii kale maad u tagtay gurigiisa dhigtay, kii wiilkaada naagta dili jiray?
Naaga baariya qabaan Naari oo ilmo u dhadhaleenay.
Aa, uu dilay. Ma kan dila gabadha?
Kow, Kan ha dil ama ha iska dhaaf, ilmay u haysaaye. Adiga mishaari hooyadaa la siin see ku cabta adig? Midda kale, adiga goor qaas ahaan waayno saasaa u taagata iyadii dhoocish yartaa oo 15 jirka ma ujeedidbo, xumaataa Ilaahay kaa saar.
Habar yar, waxaas waxaa la dhahaa raallinimo.
Laa ilaah, raalnimo waxaa la dhahaa.
Ninkii raalliya helaa la dhahay raganimo ku faano.
Suke, raalli waxaa la dhahaa nin familkiisa la jeclay.
Tan waa raalli. Horta inaan isku dhacno ma fiicno. Habaryartay baa tahay, waalidkeygaa tahay, waan ku xushmeynayaa. Gurigeygan iyo labadeeda naagood aniga aqaana saan u kala maareynayo. Tan yarta aa keenteenna xoogoo way dheereynaysaa, faraskeedaa dheereynayo. Mid baan kuu sheegaa, gurigan aad ii dhisteen hadda cusub inaad ka dhex baxdiin aad dhaanto iyo gurigeygii kale, kii oldiga ah iyo kan cusub, ma fahanti? Labadaba anaa wato ee labadaba ka dhex baxa. Gabadhan weyn waan ogahay anita inayna ilmo dhalayn, ilmo inuun Ilaahay ani ayada dhexdeena ka qoran, waan ogahay taas. Taa midaan ani ayada midaan ku eedi kara ma aha, ma fahanti? Tan kale aad keenteen ee haddaad run sheegaysid, middaa weynta intaa iska daysiin, waxaa la dhahay waxaas dayaa la dhahay, waxa ka sokeeya day ka taa intaa fiirinaysiin. Tan fiiriya, tan hoosta ku jirto, tan yarta aad keenteen aa leedihiin ilma abtigaa baa dhalay, kan baa dhalay, baqbaq baa ku heysiin. Tan fiiriya.
Waa sixray.
Tan fiiriya, abareer.
Fiiri tan, ha fiirine tan ku ag joogto oo ilmana soo dhashay, adigana ku gurinta saa sariirta kugu jirta, marna hooyadaa kugu darayso, marna aniga kaa darayso, marna mishaari subaxnimo wax kugu darayso. Waryaa, guriga tanaa u harayso.
Balalan kaaga qaadaan ku dheh, tanaa u haraysa guriga. Habartan oo gaanjibada oo naag weynta eh oo ani saddex i dheer oo ilmo banaanka kusoo tutubtay, halay sheegaysa shanay qabtaa, saaxiibteedaan gacanta iga saartay. Adiga balan waxaa iga eh haddaad sii jeediyey.
Habar yar, Waalidnimadaada ku ekow.
Haddii lagu sii jeediy, anaa kusoo jeedinay.
Waalidnimadaada ku ekow, yaan isku xumaan.
Soco, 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 waa sixirantay, soco.
Adaa isixiraysid adigo.
Soco, Soco, soco.
Ku sixiran.
Ballan waxaa oo gabadha yaraa guriga u harayso.
Hooyo, hooyo, habar yar sidan inay isku dhaanto ma fiicno, hooyo. Bedelkan
Biyaha ayaa daadinayo, biyaha waa ayada. Hadda waa gartaa, lacagta ma bixisa adiga, biyaha furayo.
Hooyo, naagtayda kuma jirto dee jikada.
Waa ayada.
Ma aha, waa ti yareed.
Waxaa maqli jira xoola aan lahayn, aadan lahayn macaan badana.
Ti yareed waxaa jikada.
Weligeed maysa qubaysan, weligeed markaa inta timay qubaysa ku horreysa ood guursatay.
Hooyo. Hooyo, mid waan kuu sheegaa, ti yareed waa waxa jikada ku jirtee, teydii weynid maaha. Maxaa aragtay?
Saaka markaan salaada Ilaahay iska bixiyey, waajibka Ilaahay iga leeyahay markaan iska riday, halkaas soo fadhiistay. Koob qaxwaa wax ii keena waa adna argalaan mishaariya la soo istaagtay. Waa adduunya laba jeer la uumay.
Hooyo, adigana habar yar camal maa noqotay?
Maxaa habaryar?
Habaryarta qayle iyo buuqay beri maalin walba nolo taagan tahay.
Buuq maaha.
Ma gurigeeda iska aado.
Buuq maahana, wixii runay kuu sheegtay.
Maxaa rune?
Wixii dhacay halkan ka dhacay ogtahay.
Ma Naagahayga hadda aad fargashanaysin, hooyo, sodohdii gurigeeda wiilkeeda dumisay inaad noqoto marata, hooyo, adi.
Naagtaada tay gurigta, waryaa, waryaa, anoo ciyaal suuqada naagta waryaa.
Masalada.
Naagtaada anoo ciyaal suuqada intay u aragtay, habar ciyaal suuqada tiro faqsuusada baa tayta oo kabcihii Madiina soo gubtay oo suuqada diribsaar ku ciyaari jirta. Ee ka sheekee marka.
Hooyo.
Ka sheekee duqdis waxaas la yiri aan aniga adaana ku dhalay, da' baa qata Allaha kaa dhige, ka sheekee.
Hooyo, waxaa la dhahay qof aad taqaanid yaa tahay lama dhaho.
Haye.
Anigu waa ku aqaanaa.
Haa, inaan ciyaal suuqada taqaana soo maa?
Maya hooyo, taa ma dhin ani, xashaa lillah, hooyo.
Waa waxay dhegta kuugu soo shubta talbeela.
Hooyo macaan, waxa waan ogahay aniga inaad aniga hadday iyadoo ku dhahday anaa qabsan.
Qabsan ma mar lay dhahay, ma mar lay yiribo, automatical ayba iskaga soo dejisaa habar ciyaal.
Maya, anaa qabsana hadday wax xun ku dhahday, anigaa kaa qabsan.
Indhagadiskaygii.
Laakiin hooyo, adiga adiga ku ogahay baasha waad ku dari, waad macaaneene, waad saliid baad ku shubaysaa, sonkor baad ku daraysaa, waxay dhan hal maraa saa u yaacinaysaa.
Iyo gabarnimadeydii hore Alla talbeele, markay dhalada ciidda iyo gaaska iigu jirtay oo laamiga Xamar Weyne aan taagnaan jiraan bara lahaa naagtaas.
Ya? Ma berigii?
Haddii lagu murmi wey lahaa hadda ama inta qabto lagu murmaa gaari maa maray misbilaadanasaan u galay.
Ku sheegaan naagtaas waan ogahay hooyo, waxaa iska dhigaysaa wax balaayo, waa ku ogahay.
Caloosha, caloosha.
Laakiin hadday kugu fadhiista cid kaa kicinaysa malaha, hooyo.
Yaa waay?
Ayada.
Caloosha.
Waalidnimo iyo sodoonnimo ku xishmaynaysaa hooyo, waan ogahay islaanteeda wax celinaa waa intaas. Hadday xanaaqda waxay ka xunta malaha, jirac xataa way ka xunta.
Waxaan u malaynaa in notice lagu siiyo gurigan dagaalka ka dhaco.
Ee, hooyo, anaa qabsanaya gabadheeda.
Dagaalka Ciraaq iyo Vietnam aa gurigan ka dhex qarxay.
Maqal ma maqla hooyo, anaa qabsanaya gabadheeda.
Tolbeelay waxaa la oynaya.
Hadday waxan ku dhahday anaa aqaana, laakiin adiga waxaan kaa raxay tahay tan yarta aa keenteen faraskeeda uu dheereenaya, hooyo.
Caana madaadisada.
Caana madaadsadee tayda waa caana daadinin.
Ma gabadha yar? Cajuusada ayay xayeysiiyaan.
Tan yarta hooyo macaan faraskeeda uu dheereenaya.
Aniga iyada isku fac baa nahay, habartaa qabto hal guna kama weyne.
Hooyo, waa is ognahay 45 sano inaa ka weynta gabadhe. Maxaa runta ma sheegta, hooyo?
Waa nin meel loo tegay oo la dhaanshay, asaga dhan maskaxda waa rogantahay, waa rogantahay, ilaa maskaxdana rogin waa waxa sida naag umulo mushaari argalaa loogu dhiibay.
Saaka mushaarida.
Caloosha laba baafiyo baraha ku noqoto marka.
Ayadaa soo hagaajisa saaka mushaarida. Waxay tiri xaaji anoo jiifo, waxay tiri kasoo kaca mushaarida.
Jacaylkuuma siin, jacaylkuuma siin. Soomaaliya tiri walaa xawla walaa xag ku hoos jiro. Marka maandhow gacalay, wax walba aday naagtan kaa gowsaysataa, in la yacayo aday kaa gowsaysataa, inay dhali weyso aday kaa gowsaysataa, inay gurigan sidii libaaxi ay ku tawaalaysana dee aday kaa gowsaysataa. Laakiin maalin waxaa dhici doonto la yiraahdo Faaduma waa deganaan jirtay, maxaa waay fadeexaday samaysa.
Hooyo, Astaghfirullah.
Haddaan dharka la isku dhigan oo cirada la isku faydan, awowahaykii ayay qaba maaha.
Hooyo, astaghfirullah dheh. Adina habaryar kusoo dhaamiso, waan ku oge.
Habar.
Mid aan kuu sheegaa, ilmo dhalow horta Ilaahay baa haya.
Aniga isku da' baan nahay, isku da' labadeen waxaan kala helno Waxaan kala helnaan kala leenahay.
45 sano ka weyntahay.
Ha dhihin hooyaday baa qaldanayd. Ani adaan ku dhalay, iyada ma aana dhalin, adaan ku dhalay. Bal fiiri, fiiri, adaa soo jebinaysa, waa xaasnimo.
Waa tii yareed.
Waa xaas maya, waa iyada, waa iyada.
Soo fiiri.
Ayaa dhagayso.
Haye, fadhiisi bal horta. Naa adi maba xishoonaysid miya? Xishood yar amay kugu jirin?
Ya haddii lagula guursado marada dhulkaa dhiganay miyaa marooyinka waa tuure. Maxaa kuu kala foolaasha inaad caysid?
Habar, horta see tahay iyo ma fiican tahay iyo maalmaha hore
War seetaa kuma dhahayo, seetadaada nagama dhexaysay. Sababtaa walaashay u cas alla anaa maqnaa walaashay, sababta afka ugu labata aa u cas mii sheegi kartaa? Naa haddii lagula guursaday.
Habar, adaaba xishoonayna hadda sariirtii wiilkaaga saa u dul fuulfuulay.
Naa waa fadhiisanaa mee waa koraa weli.
Halkan soo fadhiisa bal horta. Haye, see tahay, ma fiican tahay horta?
Feeri haddii lagula guursaday, haddii lagu bahdilay, haddii oo qolkii lagaa saaray oo gabar yaro faca oo 100 mar dhali karta lagu keenay, ya ilaa hadda daa guriga waxaa ku joogtaan gara la-ahaybo.
Warkaysi. Gurigayga waan ka saartay, anaa deganay haddaba, anoo gurigayga dhex fadhiyaad iigu timid oo waad aragtaa.
Waa miyanimada oo imaatay maya guriga naagaa iskale. Adigana waxaa gurigan ku haysid maanta kadib anaa bixin, intan waa kaa bixinaa, waa balan. Guriga ninkaa xunkaa oo naagtee naagtee dhaas waxaa ku samaysay wax la eg anaa ku samey doona. Ballan waa inuu baag har baag usoo qabo inuu idhaho.
Maad kala jeedin markaa?
Namaa iska xushoosi.
Maad kala jeedin markaa?
Waa kala jeedine.
Mise maad sarxi markaa?
Maxaa se adiga waxaad ku subsaa ka furfuraa?
Ana jacayl baan siiyey.
Jacayl ah?
Mhm.
Aa, gurigan waxaa ku haysid waa ogahay ani.
Jacayl baan siiyey.
Inaad jiftid, inaad cuntid, inaad
Guurkana dhegeyso, buuq uma baahna. Anaga maanta madaxa xanuunayo, saaid baan u xanuunsanaa.
Aa, duumaa soo dejisma waa jiranaya.
Dhegeyso, aniga guurka ninkaygana anigaa go'aamiye, ma la socota? Midaad idinku go'aamiseen maaha.
Guurka anaa go'aamiyey.
Intaasoo dhan uu guursada ayaad hayseenna waa kii diidanaa. Hadda ana markaan raalli ka noqdo guursaday.
Raalli waxaa ka noqota ma laha, dantaada ku ceshay. War adigoo kale ani ahaa lahaa, wallahi mar horaan ka bixi lahaa guriga.
Ma ka baxayo.
Naag yar inta lee keenay sariirteeda aa laga bixiyey, laa ilaa maba joogi lahayn ani, maba joogi lahayn abadan. Laakiin ma aqaan damiirta iyo dhiig la-aanta meesha kaaga imaatay.
Anigaa ku jecel, anaana raba, anaana diyaar u ah.
Haye.
Maxaad ka bedeli kartaan?
Haahe. Bariiskan basmatiga, arigan, cabitaankan finijeerka ku jiro, jiif yaroo macaan aa rabtaa inaad saas ka siiso. Soo badana kama lihide, oolaadna waa haysataa, halaa dhashaa lagu dhahay, shanaa dhasha, shan saaxiibtaan ii sheegtay. Ma fahantay? Ninkaa naanaabka ah Wax kasta gacanta idaa iga saartay.
Saaxiibtaya.
Hal ma ahe, shan inay ku joogaan. Inaa wax u dhalan aa rabin.
Dhegeyso haddaba, dhegeyso. Ayaa finiq finiqdaada way badata kowdhada qof weyn baana tahay.
Xataa.
Xishmo iyo ixtiraam baan anigu kaaga tegay. Sodohdayda runtaana ma tiid, waanan ku ixtiraamaya. Ninkayga habarartii baa tahay. Saaxiibadayna inaad la heshiisay oo lacag aniga dartay u bixisayna waan ogahay. Wax aniga meelaad ii soo martaad laadahay. Gurigii wiilashaadaa habeen iyo maalin la isku haystaa. Kanna wiilkaaga maayna habarar baad u tahay. Xishoo way noqon weyda, wax kalaad igala kulmi doontaa aniga iyaa kow xishoo baan ku leeyahay. Ani islaantaas ixtiraam iga mudan, adigana sodohdayda labaad baa tahay, ixtiraam waa iga mudan tahay. Waa haddii aan weji kaa aad kaa helo, laakiin saan haddaad ka badisid, maad aragtay, adiga iyo wixii kusoo raaca baan u dhangad baan ka badinaya.
Ixtiraamkaa mudan. Ma adiga?
Adiga iyo wixii kusoo raaca waa kuu sheegay.
Waa ogaa waxaas inaad sheegaysa inaad ebel ba cayaar suuqiya zamaan inaa ahayd, waa ma haddaaba iscadaysay.
Wax ma kuu sheegay?
Laakiin anaa ka cayaar suuqsan.
Bootaad meesha la haysaa, maxaa kaa galay ninkaygii, sodohdayda iyo reerkayga ani? Haa.
Anaa wax kasta igaga labalabada iyo sodeedii aa ku samey. Ebel wuxuu ahaa lugaha iyo rexda, haddana adduunka ku nac ninkan oo mar kastaba naagtayda naagtayda. Naa kabtiina hadda safraan barabi, laakiin kabtiina haddaan kugu shara. Ballan waa wiigan dhexdiisa haddaana boorsada ku turin adigoo kala ahay oo magaalada soo gutay.
Ha igu qasbin dhuunta inaan mindi kaa geliyo.
Naa waxba igama gelin kartid.
Wax ma kuu sheegayaa? Dhuunta ima sodoh baa tahay, xisho.
Waxba igama gelin kartid. Anaa iga soo gaara, iga soo gaara.
Sodoh baa tahay, xisho.
Anaa baayo.
Wax orod dhaaf, orod, orod dhaaf, orod yaa, orod dhaaf baan ku
Waaya, waa arki doontaa.
Iga sheegaaya inta goormaa la qala la qayliya.
Alaa baayo. Ana oyna.